Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa qaybtan qaynuunka ama lowga loo yaqaano oo annaga aad noo khusaysa golo wakiil ahaan. Dalkana waxa ugu badana jira ee baahida ugu weyn ay tahay qabyo sharci baa jira. Waxyaalaha muranka siyaasigaa keenaya, waxyaalaha dabraya horumarka qaranka, waxyaalaha maalgelinta dooda ku fura, waxyaalaha muramada keeno oo dhan waxaa asal u ah gaab sharci oo jira weeye. Aad baan ugu hambalyaynaya inay gaab soo kordhiyeen. Waxaanuna ballan qaadaynaa mudanayaal iyo shaqaalaba inaannu xoogga saarno bahda golaha wakiiladu, maadaama aynu nahay sharci dejintii, inaannu ka qayb qaadano insha Allah bismillahi kariim. Runtii tilmaami mayna aqoontu qiimaha ay leedahay. Waxay kaga duwan yihiin ardada kale qalin jabinaysaa waxa weeye waxay yihiin dhammaantood mas-uuliyiin dowladeed. Waxaan la qabaa guddoomiye Cabdikariin Axmed Xinif in mas-uuliyiinta iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ardadan u soo baxday ay dhiirigeliyaan shaqaalaha aqoonta qaatay, oo ardaygu markuu soo qaato master degree wuxuu u baahan yahay meeluu ku ciyaaro, in la tixgeliyo iyo in la soo dhoweeyo iyo in la hormariyo iyo in la qiimeeyo intuba waajib weeye. Waayo qofkii ma helayo dhiirigelin haddaanu helin in aqoontii iyo cilmigii aanay shaqaalihii kale wasaaradda inuu horu maray inaanay runtii wax ka bedelin. Hadduu u arko faa'iido ma laha. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa ardada inoogu jirta inaannu dallacsiinno, promotion u samayno wixii golaha wakiilada yimaada, maadaama ay wax barteen inaan waxbarashadoodu muuqato ayaanu rajaynayna insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo tala soo jeedina sameeyo. Talooyinkaan soo jeedinaya waxaa ka mid ah, waxaa inoo yaallay xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda, waa la ansixiyey, goluhu waa ansixiyey muddadaan joognay. Siyaasaddii lagu hagayey waxbarasho shaqaalaha dowladda waxaa laga rabaa guddoomiye Khaalid iyo maxad shaqaalaha dowladda. Sababtu waxa weeye E isku mid maaha, B-na isku mid maaha. Qofka khibradda leh iyo inanka yara iminka soo baxay labaduba eeda sitaan, way kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwanaanayaan? Sidabaa wax ugu kordhayaan? A1 iyo A2 iyo A3 ma la samaynayaa? Siyaasaddaas waxay u taallaa maxadka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda ay u taallaa, waanu ka sugaynaa. Waxyaalaha dhiiri gelinaya bay ka mid tahay qofku inuu horumar sameeyo. Ugu dambayn, annagu ka galo wakiil ahaan runtii waxaa naga go'an inaan si dhow ula shaqeyno maxadka shaqaalaha dowladda. Horena waanu ula shaqayn jirnay. Aad baan u ammaanaya agaasime Qaloombi, si dhow noola shaqeeya. Waxaanu ballan qaadaynaa qarankana u soo jeedinaya, maadaama madaxweyne ku-xigeenka fadhiyo, waxaynu ku aragnaa miisaaniyadda qaranka tababarro fara badan oo wasiir Toorno ugu jira, oo wasiir Xasan Gaafaadhi ugu jira, oo wasiir walba ugu jira, si maxadkeennu u koro, qarankeennuna horumar u sameeyo, aqoon isku midana loo siiyo. Waa la helayaa kuwii caafimaadka bixinayey, maxadku uu keeni karaa, kuwii waxbarashada keenayana uu keeni karaa. Waxaan runtii soo jeedinayaa, oday ahaan waxaan soo jeedinayaa in dhammaan tababarrada ku jira miisaaniyadda qaranka lagu wareejiyo maxadka shaqaalaha dowladda, si loo helo tababaro iyo tababaro shaqaale, maxadkuna ugu koro oo ay dhaqaale ugu noqoto, maadaama aynu ognahay duruufaha jira. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha halkan fadhiya, waxaanay barteen inay ka muuqato qaranka, inay ka muuqdo wasaaradaha, inay dalkooda jeclaadaan, inay horumar ka faa'iideeyaan, inay qabyaaladda ilaaliyaan, inay qofku cabanay, qofka kugu imanaya ee sharci darrada doonaya aydan aan reer hebel baanahay iyo abtaan kuu ahay aydan ka maqlin, wixii sharciga inaa ku dhaqataan si aynu horumar u gaadhno. Isku duubni, midnimo iyo daljacayl baan idin dardaarmaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.